Ciidamada gobolka Nugaal iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa soo dhoweeyey xarunta dalxiis ee Hiddo Dhowr ee Puntland oo dhowaantan laga furay caasimada Puntland ee Garowe. Marka waxaa mar kale Garowe inooga soo diray wariyahayaga Siciid Axmed Siciid Zona.
Xarunta Hiddo Dhowr Puntland oo dhowaan laga furay deegaanka Darayle ee magaalada Garowe waxaa dalxiis u taga maalintii iyo habeenkii qaar ka mida dadweynaha ku nool magaalada Garowe, halkaasi oo ay kusoo qaataan caweys habeenkii ah iyo dalxiis wada socda oo maalintii ah. Shacabka Garowe oo maalmahan kusii qulqulayay xaruntan Hiddo Dhowr waxa ay soo dhoweeyeen ganacsiga ku cusub Puntland, iyagoo goobtan oo horey caan ugu ahay dalxiiska Garowe wakhti badan kusoo qaata. Maamulka Hiddo Dhowr Puntland waxay culimada gobolka Nugaal iyo mas-uuliyiinta dowladda oo habeenkii xalay ahaa qaar ka mid ah ay casumaad u sameeyeen kusoo dhoweeyeen xarunta dalxiiska iyo caweyska ee Hiddo Dhowr Puntland, waxayna goobtaasi ka sheegeen inay u hayaan shacabka Puntland adeegyo kala duwan oo dhinaca dalxiiska uu qeyb ka yahay.
Waxaa sharaf weyn noo ah caawa inaan casho sharafta aan sameynay ay nagala soo qayb galaan culimaa udiinka gobolka Nugaal, dowladdii, shirku-xigeenka deegaanka, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, hay'adda Adeeso iyo Keer, dowladda hoose iyo dhammaan maamulka gobolka. Waxaan lay soo dhawaada.
Dhankooda qaar ka mid a culimaadudiinka gobolka Nugaal iyo mas-uuliyiin dowladda ka tirsan waxa ay ka mahadceliyeen casumaada loo sameeyey. Waxaa kaloo ay wax lagu farxo ku tilmaameen in ganacsatada Puntland ay dareemeen fursado badan oo ka jira dalka, kuwaas oo u baahan in laga faa'iidaysto. Culimaadudiinku sidoo kale waxa ay ka hadleen waxaa shareecada Islaamku ay ka qabto meelaha sidan oo kale loo soo dalxiis tago.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maamulka maqaaxidan Hiddo Dhowr oo runtii ah maqaaxi ku cusub ee deegaanka guud ahaan iyo magaalada gaar ahaanba. Aan isleeyahay aad baa loogu baahnaa marka la fiiriyo aagga laga sameeyey, bilicdan quruxda badan deegaanka iyo hawadan laydhaahe macaan. Waxaana leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waa fikrad iyo hal abuur fiican, bal waxay horkac u tahay oo ay sii fidinaysaa magaaladaba. Waxaana loo baahan yahay in runtii la ilaaliyo oo nidaamkeeda si gaara maray maamulka noogu warameen in ay qaadka iyo waxyaalaha la midkaah iyo waxyaalaha noocaasa aan laga ogolayn. Runtii waa arrin lagu farxo, waana soo dhoweyneynaa. Nabigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi waxa uu yidhi, Malakul Jibriil waxa uu ii sheegay nafina inayan dhimanayn ilaa ay risqigeeda dunida ka laasato. Saas darteed Ilaahay ka baqa oo qaabka aad risiqa u doonaysaan iska hagaajiya. Bimacnaa xadiidkaasi wuxuu faa'iideynayaa qofku haddii uu xalaal ku raadiyo iyo haddii uu xaaraan ku raadiyo labadaba wuu helaya, laakiin waxay ku qurux badan tahay inaad dhinka xalaasha aad ku raadiso. Xooluhuna sidooda ahaanba xalaaluhu xisaab wa xaraamuhu ciqaab. Maal sidiisaba waa nooca.
Caawa oo ah 13-ka bisha Julaay sanadka 2016-ka, waxaa sharaf weyn noo ah inaanu maaragta kasoo qayb galno casho sharaftan ay noo sameeyeen Hiddo Dhowr Puntland. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka degmada Garowe, farxad weyn bay noo tahay meeshaan, goobtan aadka u quruxda badan oo dhaqankii laga sameeyey. Waxa weeye meelo badan oo maaragtay lagu madadaasho oo sida goobtii ciyaalka caruurta lagu cayaarsiin lahaa, dhaamkii biyaha maaragtay quruxda badnaa biyaha lagu keedinayey, beertii oo maaragtay maqaaxidii iyo wixii o dhan ay maaragtay la isku dhafan yihiin. Waa xarun aad iyo aad u qurux badan runtiina, dadka reer Garowe iyo dadka reer Puntland ba aad ay uga faa'iidaysan doonaan.
Inay ka mid tahay arrimahan oo kale. Marka waa arrimo loo baahan yahay, ka horna la rabay hadda la sameeyo. Weliba ganacsatada waxaan ku buurinayaa, ama kuwa dibadaha ka soo noqda mataqaanaa dalka dibadiisa, ama kuwa dalka hadda dhalinyarada hadda arrintan samaysay oo kaleba, inay arrintan oo kale ka horna inay sameeyaan baa la rabay, haddana inay arrintan sii horumariyaan.
Ciyaalka Hiddo Dhowr Puntland oo ku taala deegaanka Dareyle runtii aad bay u qurux badan tahay. Anigu reer Garow ciyaal Garow ku dhashaanahay. Meeshaan waa ceelkaan ku dabaalan jirnay, weligay goob dalxiis baynu ahaan jirtay, laakiin idinku inaad dardargeliseen oo aad ka dhigteen mid la jaan qaadi karta caalamka iyo dalxiiska maanta loo baahan yahay, aad baan ugu faraxsannahay. Maalintii iidaan imid, runtii waxaan la kulmay wax aad iyo aad ay indhahay ugu farxeen: caruurtii oo cayaaraysa, waalidiintii oo la socota.
Si aad iyo aad u qurux badan. Waxaa kale oo hadda la ii sheegay ilaa shalay Eyl iyadana in laga sameeyey goob dalxiis. Dhulka Puntland waa dhul runtii aad u qurux badan. Ninkii yaqaan baa yaqaana isloobka dhulka sida uu u samaysan yahay, qaababkiisa, biyaha uu leeyahay. Waxay keliya u baahnaayeen fikrado saliim ah oo maaragtay ka soo saara waxa ku jira dhulka.
Salaan ka bacdi, sharaf bay tahay caawa in aan halkan quruxda badan oo nagu soo dhoweeyey mulkiilaha Cawil iyo ninka la Dhagaweyne Hiddo Dhowr. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Annagu ka wasaarad ahaan, qodobka labaad waxa weeye inaanu kaalinteeda qaadano. Kaalinteeda way kooban tahay, mandate-ka iyaga weeye, laakiin hawl aan lahayn baad qabateen, waad ku mahadsantihiin. Waxaan rabnaa marka annagu intii aan lahayn aan qaadano. Kow, waxaan idin samaynaynaa inaanu idinka dhiirigelino inaad heshaan macnaha wax idinku xira caalamka intiisa kaleeto.
Casuumaaddan loo sameeyey culimaaudiinka gobolka Nugaal, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland, waxa ay kusoo beegmaysaa iyadoo maalmahan dambe si weyn caasimadda Puntland ee Garowe looga hadalhayay xaruntan cusub ee lagu magacaabo Hiddo Dhowr Puntland. Somali Channel, deegaanka Darayle, Garowe.